Inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa.
Dastuurka la leeyahay tala socotaan baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadan Madoobe shir guddoominayo, tiradoodana waa la socotaan, qaybtiina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay iyo dastuurka Xasan Sheekh ee Aadan Madoobe baarlamaanka isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hataa kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed dastuurka heshiis bulsho uu yahay, ummadda Soomaaliyeedna heshiis ay ku ahaan.
Waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaamay ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa. Xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibay ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynayo ciidamada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, xildhibaanada sharafta leh ee hortii xalaasha ah ee dareema xilliga lagu jiro, dareensan beentii runta, dareensan wax kasta oo la dhoodhoobo oo dibindaabiyaa inaysan shaqaynayn. Xildhibaanadu dardaaran bay bixinayaan. Waxay dardaaran ka siinayaan waa Xasan Sheikh Xasan Garguurte. Waxay leeyihiin xildhibaanadu, hadalladooda rabaa si fiican inaan uga turjumo. Xildhibaanadu inta aan ka soo qaatay saddex qodob baan ka faa'iiday oo mataqaanaa aan rabaa inaan ummadda la wadaago oo muhiim ah. Lambar 1 midu waa dastuurka. Lambar 2 waa golaha mustaqbalka, gaar ahaan madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland oo muddo 10 beri caasha la sii galaysa magaalada Muqdisho jooga, taasoo aan ogsoonnahay xaaladda maanta jirta kay jirta geyiga Soomaaliya oo ama mid colaadeed ah oo dhinac kasta ku furan ama mid abaareed ah. Xildhibaanadu waxaan u hormarahayaa dastuurka. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa wuxuu yidhi xilliga ninkii la oran jiray Cali Mahdi baa wuxuu sameeyey lacag feeg ah. Lacagtaa feegaahu waxay ka shaqayn jirtay waqooyiga Muqdisho yidhi. Anugu laakiin koonfurta Muqdisho inay ahayd baan badda amay ka shaqayn jirtay, badda, meelaha badda, kalluunka iyo libaax badeedka iyo carsaanyada iyo amay lacagtaas qaadan jireen. Kole dad bilow aadan oo lacagtaa inaysan qaadan jirin baan umalaynaya waqooyi Muqdisho iyo asagu. Laakiin de kole waqooyiga Muqdisho haddii hadda la xisaabiyana waa la yaqaan dadka dega, waa un yar dad un mataqaanaa dee iska waxa un meel u fog aan gaarin weeye. Wuxuu yidhi marka dastuurkan maanta Xasan dhiraan dhirsanayo oo kilkilayo wuxuu la mid yahay lacagtii 92-dii markii dowladdii Soomaaliya burburtay oo ay ninka la yidhahda ii sheeg Cali Mahdi uu daabacday oo feeg ahay. Dastuur feega wey, waa run, dastuurkan waa dastuur feega. Waa haddaan heshiis lagu ahayn oo bulsha ku heshiin, wax la wada leeyahayna ay tahay oo dabcan qof inuu iskaga tala xumaysto, waxaa laga soo qaadaa waxaan shaqaynayn. Mar haddii wax aan shaqaynayn laguu sheegana waa wax feega weeye. Marka wuxuu u sheegay dastuurkaasu inuu yahay dastuur feega oo lacagtii Cali Mahdi uu sameeyo daabacay oo kale ay tahay oo aan shaqaynayn. Lacagtaas ma shaqayn jirin geegi 18-ka gobol oo Soomaaliya, xitaa hal gobol oo dhammaystiran kama shaqaynayn. Tuulooyin yar oo midhaa asaga cidda ku haybta ah waddaca inuu ku dhaqaajiyo oo shaqayn weydo, lacag feega ay ahayd. Marka dastuurka feegaahu ma shaqaynayo. Waayahay, Aamin Jeesow wuxuu sheegay Si fiican uga hadlay niman odayaal ah, aad u dabeecad badan. Anigu waan waqaynba dabeecaddaa inay leeyihiin Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, laba nin oo madaxweyneyaal ah oo laba nin oo oday ah oo shirkii adigu aad ku baaqday soo ajiibay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shirkii adigu aad ku baaqday oo aad jeedisay, ayadoo ay muhiim ahayd ama ay mudnayd buu yidhi, inaad ayagoo aad og tahay in haddaad madaxweyne tahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay aabbe ilmo dhalay oo ilmihiisa dee aabbu markuu ilmaha dhalo ilmihiisa odaga aan dee jintaga ahayn oo xasiga ahayn oo dee ilmaha fiicnaantooda iyo wanaagooda midna aan aqoonin ama xumaantooda iyo dee iyo wanaagooda midna aan aqoonin, dee haba meel buu ka dhacaa. Laakiin aabbaha fiicano ilmaha midka qaangaarka iyo midka saqiirka waa iskugu mid weeye. Maadaama aad tahay marka madaxweynihii Soomaaliya lagugu magacaabo, waa lagu magacaabay ma aha, maadaama lagugu sheego, waxay mudnaanshuu ahayd buu yidhi isku soo jiidjiidka dalka Soomaaliya in ayaga aad u tagto tobadan maxaa tabanaysaa Siciid kaalay, maxaa tabanaysaa gorow waan imaanaya dhalo Siciid, maxaa tabanaysaa sheeg waxaa tabanayso Siciidow. Dalkan Soomaaliya weeye, isku dad baan nahay, isku maamul baan nahay, isku dowlad baan nahay, walaalle maxaa tabanaysaa kaala anaa ku imid halkaa iishe gurigiisa aad ugu tagto. Mudnaashay bay ahayd buu yidhi. Adigu waad garan weyd. Sidoo kale Axmed Madoobe inaad tagto toro Axmed haye maxaa adeer tabanaysaa intaasoo dhan isku soo duuduubay ma dhicin buu yidhi. Ayagaa ku yimid oo ku raba inay ku dhahaan Xasan maxaa tabanaysaa, hor Xasan maxaa tabanaysaa. Markay yimaadeenna waad hor fariisan weydeen. Waxay la mid tahay haddii caqli jiro oo tala jirto oo waxgarad jiro dhabar jaba siyaasadeed falo uu mar kale kugu dhacday. Marka waxaan kugula talin lahaa Villa Soomaaliya maadaama la kala irdhaysan yahay oo aan la is aaminayn, waxaad ka jeesa wey Xasanow inaad u timaado madaxda, inaad la hadasho, inay meelay hadhow aysan fursan doonin ay aadi doonto haddeer inaad ku dhaqaaqdo. Meelaa hadhow aysan fursan doonin bay bahasha ku dhaqaaqaysaa adoo taagan. Hadda waa joogaan waryaa nala hadla, waryaan iyu nimaadna, war shirkii gogashii meeday, war dalkan talu u baahan yahay, war dalkan madaxdii madaxweyneyaalka sheeganaysay oo dalkan dhaha madaxweynaha ka naha meeda. Waa tala taagan. Haddii Ilaahay kaa qariya maantay mid kugu soo noqonaysa ma aha. Horta xildhibaanada hadalkoodu saasuu ahaa. Waanu bogay, aad baan u bogay. Wa kuwaa kaliibkoodii waxaa ku talagalay inaan la wadaago aniga kuwa dadka igu xiran sharafta lahow inaan idinla wadaagaan ugu talagalay. Maasha Allah, baash waa isbeddeshay. Waa inoo xilligeennii maantay haddii Ilaahay idmo xilliyadii caadiga ahayd oo barnaamijka dhabta aan soo gudbin jiray. Shalay waxaan ku ballansanayn 24 saac haddii barnaamij raggii ku saabsanaa madaxda Puntland iyo Jubbaland inaan ka hadli doono. Arrinka waa isbedelay, laakiin waa inoo xilligeennii. Waxa aan faahfaahintii isku bedelay iyo dhaqsho tusay ahaydii waa inoo xilligeennii haddii Ilaahay idmo. Kanna share iyo like iyo follow iyo meel fog gaarsiiye, meel fog gaarsiiye, aan ka dareemo maanta xildhibaanada hadalkooda meel fog gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.